Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Jowhar kaga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana uu ku dhiirigeliyay ardayda in aqoontooda ay sii wataan. Waryaha RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashe, ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar ka soo diray.
Waxay u sahay qaadanayaan safarkii waxbarashada.
Sareeyo maamulkeegaan salaamayaa, dhammaan martidahayna saarehebaan salaamayaa, salaan daabadeheedna mahad baanu celinayaa, mahad Ilaah weheya sideehey maantu madaashu tahay.
Waxay ka mid tahay 163 arday oo dhammaystay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga Sheekh Xanafi. Iyada iyo asxaabteeda xaflad ayaa loogu sameeyey magaalada Jowhar. Waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, bulshada rayidka qaybeeda kala duwan iyo mas-uuliyiin matalayay Hirshabeelle. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo isugu jira macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin waxay ardaydani u rajeeyeen guul, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi ka sii wadaan safarkooda waxbarasho.
فأحبب لغيرك ما تحب لنفسك، واكره له ما تكره لها، ولا تظلم كما لا تحب أن تظلم، وأحسن كما تحب أن يحسن إليك.
Waxaan leenahay waxbarasiin Allah nuu fududeeyo. Teeda kale waxaan leeyahay waxbarashada madamaanta ku dadaala.
Maxaa yeele hadda waa aragtay ummadaha horumaray ee caalamka waxay ku horumareen waa aqoon. Teknolojiyada caalamka la soo saaray ama warshadaha leh waa aqoon.
Waxaan leenahay kuwii guulaysta Allah idinka dhigo.
Inay hadda wejiga koowaad u furmee midka labaad ay sii wadaan.
Haddana inay dadaalkoodii heer jaamacadeed ay taagan yihiin inay sidoodii u sii wataan.
Maanta waxaan la qaybsanaynaa hambalyada sidaan u nahay maamulka jaamacadda Joobkii ee waxaa mataqaanaa jaamacadaha ka jira degmada Jowhar.
Ardayda oo waxbarashadooda u horay wakhtigooda iyo wax walba ay qabsan lahaayeen, 12 sano waxbaranayay, maanta waxay soo gebagabeeyeen qayb ka mid ah waxbarashadoodii.
Aqoon waa nidaam ama hab qofka uu wax lagu baro, wuxuusan aqoonin la baro.
Ee ardayda maanta qalin jebinaysa, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa wax loo baahan yahay, waana wax lagu faano midda ugu fiican.
Waxaan rabaa inaan ardayda dhammaysatay dugsiga sare aan uga baaqo inay sii laba jibaaraan dadaalkooda oo ay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan mahad u celinayaa maamulka Sheekh Xanafi iyo macallimiinta oo wax badan ka soo qabtay waxbarashadan maanta halka ka socoto.
163da arday ee dhammaysatay fasalka afraad ee waxbarashada dugsiga sare xafladdanna loo qabtay ayaa qudhooda muujiyey dareenkooda farxadeed.
Waxaan halkaan aan ugu soo koobi karin farxad aad iyo aad aan umahadsantiin.
Ee waalidoo qaymeeya ubaadkiina kaalay qora.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka dugsiga Sheekh Xanafi iyo ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta oo aad noogu soo dadaashay.
Maamulka dugsiga Sheekh Xanafi oo ahaa halkii ay ka qalin jebiyeen ardaydan ayaa guddoonsiiyey macallimiintii ardaydan wax baray shahaada sharaf. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa ardaydani kula dardaarmay inay waxbarashadooda adkeeyaan, uguna hambaliyeeyey dhammaysiga waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare.
Waxaa aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadda aadka iyo aadka qiimaha u leh ee aad ku qalin jibinaysaan oo ay ku qalin jibinaysa arday gaaraysa 163 arday, kaas oo ah lambarkii ugu sarreeyey ee maamulka ama dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xanafi ka qalin jibisa ee sanadkan form fourada ka baxda. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, macallimiintiina iyo maamulihiina aad bay u dadaaleen. Annagana waxaan leenahay insha Allah waxaan idin leenahay dadaalkiina sii wada.
Cabdishakuur Shashaarteen, Jowhar.